Fariimaha ii yaallay waxaa ka mid ahaa adaa ku xiga murtadkaas nagast
Khawaarijtu ay kuu soo dirtay.
Soo diraya.
Waa qaybtii labaad ee barnaamijkan oo uu marti ku yahay Burhaan Diini Faarax. Dilka ay khawaariijtu u geysatay wariyayaasha, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho, ayaan qaybtani kaga hadli doonaa. Burhaan Diini oo goobjoog u ahaa ayaana ka sheekayn doona dhacdooyinkii murugada badnaa.
Marka aaskii laba nin oo wariyaala saaxiibaan ka soo laabanay, nin kale wariyaha la dilaa naloo sheegay isla markiiba.
Intaad ka soo socoteen.
Intaan ka soo soconaba. Galabta markuu dhiman rabo aniga inta yimid ayaan isa salaamay, iste isalaam yirahay waa iga dhuumanay miya. Markaas arrimaha waa soo laabana, waxaan soo laabanaya soo laabashadii dambena midkiisi ina dul istaago.
Liibaan iyo Cabdisataar meel ay ku wada
Hal meel ay ku wada dhinteen, Liibaan, Cabdisitaar, Cabdishakuur. Idaacaddan daaray, waxaan xasuusanayaa Cabdirasaaq Shiine oo markaas idaacadda Kulmiye joogay ayaa waday barnaamijka falanqeynta warka subaxa ku jireen, warka subaxa. Isagoon hadli karin oo oynaya ayaan codkiisa maqlay, idaacadda ka maqlay.
Shiine.
Shiine oo sheegaya geerida Yuusuf Keenan. Fariimaha ii yaalana noocaas oo kale ahaayeen, kuwa laygu tacsiyadanay ahaayeen oo telefonkayga ku jiray. Waan awoodi kari waaya inaan dhaqaaqo naxdinta darteed. Qofaad xalay isku kiin dambeysay 3 saac oo 2 saac habeenimo, dadka kugu dhow ka mid ah saaxiibadaada ah, waan awoodi kari waayo wallah inaan inta baxo aan dhaqaaqo.
Burhaan Diini Faarax waxa uu goobjoog u ahaa saaxiibadiisii oo dhiiggoodu uu waddada qulqulayo. Maalinba mid ayuu soo aasaa oo ay karfanaan. Mana garanayaan sababtii loo dilay, xataa kuwii dilay ayaanan garanayn sababtii ay u dileen. Khawaarijtu waxay si gaara ay u beegsan jirtay wariyayaasha dalkooda door biday inay u shaqeeyaan.
Albaab baa ku yaalla, albaabka intuu soo fuqay ayuu jidka dhex yaalla isagoo dhiiggii hilba ku daadsan yihiin. Marka dhiiggii ka soo dareeray mutuleelkuu soo raacay, jaranjarada ayuu ka soo daadanayaa. Derbigoo dhanna waxaa ku daadsan, waxaa ku dhegan Haa, derbigoo dhanna waxaa ku degsan hilbaa ku daadsan oo ku dhegdhegan.
Waa dhiiggii dadkii meesha.
Qaraxa hore dadkii ka badbaaday waxaa aad u laayay qarax dambe oo ninku intuu isku soo xiray nin kale, kii hore isqarxiyey maahan, mid kale inta yimid ayuu yidhi hoobiyaha meel meesha inta dadkii la galay istaag, yidhi hoobiyaha soo dhacay, ka soo carara.
Markay isku yimaadeen.
Markay isku yimaadeenna isagii ayaa mar labaad isqarxiyey. Waa mar nin oday ah oo kursi ku fadhiyey, dadka inta ugu badan dhulkii daadsanaayeen, laakiin oday kursiga ku fadhiyey, go' shaala ayuu watay, meeshiisa ku dhintay. Marka sidii uu u fadhiyey ayuu u dhintaa, kursigiisii ku dhintay. Marka dadku marka kor ka arkaan inuu qof caadi oo fadhiya ayaa loo malaynaya.
Barnaamijka Gocasho ayuu u waramay Burhaan Diini Faarax. Waraysiga oo laba qayb ahaa waa qaybtii labaad oo aan kaga hadli doono dilka wariyayaasha. Kala soco warbaahinta qaranka Sabti 11-ka barqanimo.